Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Warnimayow, maanta ra'iisul wasaare Khayre waxaa Kismaayo loogu soo dhoweeyey si aad u diiran. Dadkii Kismaayona qofna kama harin soo dhoweyntiisa.
War sidii Muuse Biixi cibaaraadka loogu soo dhoweeyey miyaa Khayre loogu soo dhoweeyey Kismaayo?
Kismaayo iyo Kisra haddaad maqli jirteen, magacii waa laga bedelo, Kismaayo Kaafisaa loo bixiyey.
War hadda ra'iisul wasaaraha kistiisa ma ka tagay?
Yaa oo magac hore u baxay maa bedel maayo.
War dogonbaatiina wal bedelow nabad inoolalaan eeyin.
Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi Kismaayo waa kaafiso, dadka ku dhaqanna waa dad nabadda jecel.
War ra'iisul wasaaruhu Kismaayo markuu ka soo laabto Bu'aala ma soo maraya?
War hadda ka hor guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa ninkii madaxda maamul goboleedyada ugu madax adag. Marka waxaan la yaabanahay Khayre siduu Axmed Madoobe nabadii nool ugu dhigay.
War walmooshidin maaha maahadiya deerti oda lahay Khayre ku arag Farmaajina kiinshibaadoy.
Aryadhaha heesa waxay ahayd ha la yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba.
Haddii Axmed Madoobe la qayreeyey, Xaafna maa la farmaajeeyo.
War Xaaf Dhuusamareebuu ku soo laabtoo Gaalkacyo waa ka yimid. Wuxuuna yidhi doorashada carrada lala wareegayo ma aqbali doono. Aniga iyo Ahlusunnana dastuur cusub baan samaysannay, kii horeo Galmudugna waa nasaqnay. Dastuurkan cusub waxaan ku olin ciddii noola timaadana way iska dhicinaynaa.
War ma Bukhaari baa soo wariyey mise Muslim?
War rawaahu Doctor Shaakir waaye.
War Xaaf ma keligii taliya isu bedelay?
Waryaa keligii taliya hadduusan noqon wada talintu wixii lagu wareero hore soo maaha.
Aryaadhaha Xaaf inuu qaraabto kuma qaldanee wax kale ma haysiin.
War xale madaxweyne Farmaajo wuxuu la kulmaa la yidhi maamulka gobolka Banaadir iyo taliyayaashii ciidamada, xataa guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo taliyayaashii saldhigyadu waa joogeen. Aad ayuuna u canaantay baa layidhi. Wuxuuna yidhi qaraxyadan yaa soo daaya iiga jawaaba, haddaadnaan wax ka qaban karinse maxaad meesha u joogtiin? Marka waxaan la yaabana soo asagu ma keenin dadka uu canaananayo, hadday wax tari waayeen meeshuu ka keenan baa ku cesho.
Qaraxaan wax soo daaya annaguba waa gara weyn, meelaan bajaaj loo ogolayn baa baabuur weyn oo qarax sidaa soo dhex fadhiisanaya.
Aryaadhaha taas wax badan aa la yidhi, wax kaloo cusub ma haysiin.
Hoy lama goodle, madaxweyne Farmaajo yoonkan oo buxooya Ugandas aadooya. Haddaan ka horeeto markiisna caayi Museveni kii oo la dhahay oo Uganda hayste aas dhahay Soomaaliya dawla maka jirto, Farmaajo waa aas maysi fiican ma noocaysa maas dhahay ma oshi wixii soo horsaday kalamaan waa xanaaqdi go'aan qaadato. Hadda mar labaad waa noogu naqi waa nacaay askarigii akhlaaqdiisa aas xuntaas yidhi Soomaaliyan geynaa may Soomaaliya college oo lagu dhaqan bedelaayo maa ku yaala Ugandaska markiis nacaayo kalamaan go'aanay ka qaadata haddana. Marka aan waaba yaabe Farmaajo kalamaan maas xarash u haya.
Aryaadhaha madaxweynuhu inuu nagu raacay aheeda inuu mahaas naga aada ma ahayn.
Waryaa madaxweynuhu inuu annaga nagu raaco taladeenna maaha, madaxweyne isagaa la raacaa.
War maxaad Uganda ula yaabaysaan? Kenyadii safiirkeennii soo cayrisuuba aaday.
War Yoweri Museveni nin xishoonaya ma ahane, anakasta waa caaytamaaye, madaxweynuhu ma maalin kasta safar u gala.
War diyaaraddii Itoobiya Soomaali badan ayaa ku dhimataa la yidhi. Hal wiiloo Cabdishakuur Maxamed Shihaad la yidhaahdo ayaa baasaboor Soomaali wataa la yidhi, laakiin 10 kale oo Soomaali oo baasabooro kale waddamo kale wataa ku jireenaa la yidhi.
War diyaaraddan waxay isku nuuc ahaayeen diyaarad hore uga burburtay Induneisiya, waxaana sameeyaa la yidhi diyaaraddan Maraykanka. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Boeing 737.
Ununkuna Boeintaas waa mamnuucaynaa, mug dambana Maraykanka ka soo gada mayno.
War adigu bini aadanka diyaaradaha le ka mid maahide, maxaa isugu daraysaa? War dagonka kanow Soomaali Airline madaxtooye korjeewayaal mooshiidiya rinjilay ka dhiman bes.
War madaxweyne Farmaajo diyaaraddaanu markay dhacday deg deg buu Itoobiya tacsi ugu diray. Qaraxyadii Xamar ka dhacayna 3 maalmood baa laga sugaya tacsida. Marka waxaan leeyahay tacsiyada Itoobiyaba waad la degdegaysaaye, maxaad shacabkii Soomaaliyeed ugala soo daahday? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Wariya geerilan langorlaan iyonay gaaljaro kafaylati lileymi dheegneeda.
Nabee Soomaaliya ayaanta waa iska hoogtay.
Maxaan loo hoogin? Dardiirkiiba waa fiigi iyo sagaaradiiye.
Naga shibda adiguna weliga aad meel xun nala aadaahay. Ayaantan kufsi fool xunaa yimidaa la yidhi.
Oo Cabdullah ma kufsi qurxoon baa jira?
Iga shibdha wuxuu waa Kala roon yihiin. Tii ugu dareed oo ugu xumeed shalayay Beledweyne ka dhacdayaa la yidhi. Macallin dugsiyaa ardadi kala dira aasow hal gabar yidhi looxa waa ka bixi weysee soo her adugu.
Oo qur'aan dhigoo dadka bartaana.
Eheynabe ka kadibna gabartiyow kufsadaa la yidhi aasowka kor madoobaaday. Aasay gabarta eedoo ooyayso dhiiggu ka qubahayay gurigoori tagtay. Xaa kugu dhaca muggi la yidhina macallinkiyaa yeelay tiri lama heegin.
Arkaasoo kale macallin lama yidhaahdee muhdi aa la yidhaha.
War waxaa ka sii daran gabadhu 9 jir ay ahayd baa la yidhi. Kadibna macallinkii markii ciidanka ammaanku soo aadeen beekaa imuu la soo baxaa la yidhi oo dugsiga dhexdiisa hubugu kaydsanaayaa la yidhi.
Yaa taasu macsi hubaysan ahaahe.
Taasu kollay kama sokeeye falkaas Daacish iyo Shabaab tee sheegatay.
War waxaa xalay Kaaraan ka dhacaya ka yaab badnaa. Waxaa la qabtay nin sidii dumarka u libistay. Wuxuu wataa la yidhi gorgoradii, goonnadii, xijaabkii, saakadii, macallin dhasharar oo u xidhnaa. Waxaa ka sii darneed markii rajabeetada laga furay waxa suuf laga soo saaray.
Waraa naasaha beentaa masuufaa laga sameeyaa.
Xataa bambeelmana waa la gashadaah ninka xaawaala.
Warniyo war ma haysaane, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Yariisow wuxuu yidhi xaruntii ciidanka badda ilaa xeebta Liido ha la banneeyo, safaaradaha ku dalxiisa iyo caalamka oo dhan. Markaa Somaliland ictiraafka way qaadatee, safaarad ma laga siinayaa?
Anugu waxaan idin leeyahay lilaahida indhabeeshay, runta aaminka weyday, beenta aan oggolaannay, danaysiga addimaystay, arxankaan ka fogaannay, dhaqan maahan islaame, ilaahow na badbaadi.
Ma ninka indhashareerka wataad aragtay?
Wax ka daranaa jiraa arro.
War anu waxaan leeyahay madaxnimo macnay leedahay iyo lib iyo maamuus, muraad gaar ah iyo been haddaan lagula meeraysan, mulki aan dhammaan iyo dan baa laga macaashaa, dib baa loo majeertaa ninkaan maasuqayn jirin. Mahaatiirba Maleeshiya hadday soo marceliye.
War idinku malmaluuqa iska daaya niyow.
Warya gowdhan midnimada Soomaaliya naftaa ogolaa adinii teegana.
Aryaa midnimadiisana ma rabna, horta Muqdisho nabad ha laga dhigo.
Waryaa midnimo iyo nabadba waa la rabaa.
Naga taga sidii roob Allah idiin roge.